Maxamed Cabdullaahi Weyne, aabihiis Cabdullaahi Weynaa la dhihi jiray oo Tabarow ka shaqeey jiray, kabacdina Somali Airline oo guddoomiye ku-xigeen loogaaga dhigay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wiilkayga u ahay, macallinkiisaan ahay, waa sax. Aniga shaqada qarankaan ahay. Dugsiga 1da Luuliya ma taqaanaa? Intuu ku yiilla ma taqaanin? Ma taqaanin? Ma barateen guri Cali Mahdi ku leeyahay Masawaca wareega hoostiisa? Cali Mahdi oo leeyahay meel hadda Turkiga dhisteen oo ay ICRC ay degan tahay, meeshaasuu ku ooli jiray. Baar Bulshaa taqaanin, meesha qaxootiga degan yahay meel ka soo sokeyda ah waxaa la dhihi jiray dugsiga 1da Luulyo. Berigiisiina horena waxaa la dhihi jiray Scuola Femminile, gabdho keliyaha dhiga jireen. Weliba gabdho taariikh lahay ahaayeen. 64-tii dadka qaadayo waayo heeskan "Afrikay daya, daqar baa gaari doonee, Afrikay daya" heesta la yidhaaho dadka qaadayay gabdhahaasay ahaayeen. 1da Luulyo Scuola Femminile la dhihi jiray. Heestaas waxaa alifa, khayr Allaha siiye, ninkan hadda waa nool yahay weli, habeen hore Xasan Sheikh oo u tahniyadaynaya, ninka la yidhaahdo magaciisaan xusaa, oday weyn oo fanaan ahoo maanta ragga aan dhihi kara 90-ka sano u jira, Saciid Xarawi ninka la yidhaahdo ayaa heestaas lahay. Waxaan markaaga wadaa dugsigaasaan macallin uga ahay aniga, shaqada qarankaan ahay, asna galaaska afraad, galaaska shanaad miyaa oo ahay, ma garatay? Waxaa la fadhiyo saaxiibkiisa ahayoo la fadhiyey wiil oo hadda saxaafadda ka shaqeeyo, Absuga la yidhaho, Cawil Daahir Salaad la dhashay, ma taqaaniin? Ma barateen? Oo idaacadda ka shaqeeyo. Wiilkaasaa maaragtay saaxiibkiisa ahayoo kursiga classmatekiisa weliba ay isku kursi ku fadhiyeen, may fahamtay? Anigana iskoolkaas waxaan ka dhigaya science iyo kacaan. Maxaa jira, iskoolka waa weynaay, dhowr iyo 30 qol camal oo ahay oo gabdho iyo wiilal isku jira, laakiin berigiisa hore Femminile, Scuola Femminile le la dhihi jiray, gabdho basaa dhiga jireen. Taariikh yaab lahu leeyahay dugsigaas. Dugsigaasaan macallin uga ahay, macallinkiisa aan ahaaday, laakiin aniga dulmi iyo dad inuu laayo iyo inuu waxa ma barin aniga, may faham? Laakiin macallinkaagaan ah, isoo raac, qofkaa yeelaysa ma leh.
Weligaa intuu dalka 5 sano iyo bar maamulayay, weligaa intuu kuu yeeray, macalimo kuu xishmeeyey, kula sheekeysay, tala kaa qaata ma jirtaa?
Maya. Labada maroon is aragnay, mar qabiil ahaanuu noo wacaan ugu tagnay, soonay ahayd, waaba markuu cusbaay waaye. Marka kalena waxay ahayd qolada isboortiga dhallinyaradii Bujumbura ka timid oo finalka soo gaarta dhallinyaradii 2018kii. Habeenkaasna dhallinyaradii isboortiga raacdo taageeraydaan ahayn. Taabitataa waa nala jiray, inkastoo markaas duq magaalo ahayn. Waa badnayn aniga iyo gruub kale oo isboortiga odayaashiisii hore oo cayaari jiray, cayaartooydii hore ahayd. Meesha casa noogu suubiyey. Halkaas habeenna waa la kulmay, laakiin weli wax talaa iyo wax oo xushmad ah iyo waalidnimo aan ka dareemay maba jirinba. Maxaa jira, waxaa la rabaa hataa qofka. Aniga hadda shaladaanaa u dambeysay moolka oo Muqdisho moola waxaan ku arkay nin macallin ii ahaa jiray iskool Dhagax Tuur anoo intermediate dhiganayo. Ilaahay macbuud aan ku dhaartee, ninkaas waxaad mooday wiilal mataanahaan dhalay saan u shushumiyoon u salaama. Haddaa arki lahayd, carabi iyo diinuu noo dhigi jiray. Waa 1969, 68, iskool Dhagax Tuur, ma barat, oo ku yaallo Shaneemo Hodan hoosteeda. Meeshaasuu macallin igugu ahay, Cabdisataara la yidhaahaa. Haddaa aragta hadda waa iga dhalinyar yahay, maasha Allahu, nimaan aad u jeclaysta waa. Marka waxaa la rabaa qofka markuu macallinkaaga yahay efeeto gaara inuu ku siiyo, laakiin Farmaajo efeetadaas kuma arag aniga, ugamana xumiyo. Hadda malihi maxaa efeeta ii sii weysa, maxaa jira, dulmiga ku jira maba la wadi kari lahayn, mar horaanba waaba meeshaanba ku dhex feeri lahayn u malayna. Maxaa jira, ma u adkaysan kari lahayn waxyaabaha uu dadka ku suubinayo, aniga mana ka qaada lahayn. Asna waa ogaa inaana ka.